Nooma taallo, waxay u taallaa dhalinyar aqoonyahanka u taallaa, ugaasiyada u taallaa, garaadyada u taallaa, culimadiin ayay u taallaa. Hawshan waxaa loo baahan yahay inaan maanta go'aan kama dambays ah oo ku dayasho mudan aan ka qaadano haddaan nahay bulshaweynta Soomaalida deegaanka degta.
Dowladdan waxaan leeyahay dadka cadhaysan ee ma garanaysaa rabishka yarka sameeyey ee dhagax tuurka yara sameeyey, waxaan jecelnahay in si deg deg nooloogu soo daayo.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii ay ka baxday gabadhii sida waxshinimada leh loogu dilay shalay galab magaaladani Jigjiga. Faadumo Ugaas Carab Ugaas Maxamed oo ahayd da'aadda 11 jir ayaa shalay waxay afar nin oo ka mid ah qoomiyadaha Itoobiya ay ku kufsadeen kadibna ku marjiyeen oy ku dileen xaafadda 13aad ee magaalada Jigjiga. Tan iyo xalay dadaal aan sameynay waxaa noo suurto gashay inuu warbaahinta la hadlo aabbaha Ugaas Carab dhalayna gabadhii shalay sida foosha xun loo dilay. Sidoo kale waxaa ka hadlay booliska dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegay inay afar nin oo falkan ku eedeysan hayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo dhibanihii gabadha ka dhimatay ah, magacayga la dhaho Ugaas Carab Ugaas Maxamed Jabane. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, aan bogaadiyo TV-yada warbaahinta noo timid, Erer TV iyo Burgaaba TV iyo Gamaadi TV ayaan jeclahay inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedo, sababtoo tahay tani xaleeto hawshan aad bay nooga qayb qaateen, way si fiicanna way noogu tacsiyeeyeen. Marka xalaytayna warbixin naga qaadaan bay damceen. Anaga kulley ka cudur daartay oona xaalad yara adag baa ku jira. Marka saas ogaada, bal berrito wixii noo waagi suu noogu beri aan aragnaan ku nidhi. Marka nasiib wanaag maanta aan iselnay gabadhii aan soo aasnay. Marka si guud haddaan warbixin iga siiyo xaaladdu see u dhacday, anuu gabadha aabida anoo ah gurigaan joogay, nimankana niman aniga ii shaqaynayoon Itoobiyaanka kale qowmiyadaha kale ay ahaayeen, meel baan faarad iyo guriga way isku dhex yaaleen. Marka anigu intaan qado nin u dirsay iyaka ka mid ah oo qadada ii keenay baan guriga galay. Markaan galay waxay igu xigtay war soo corsoorad baa igu xigtay iyo gabar la lalminayo. Kadib markaan meel fresh kale sidan oo kale u dhigay gabadhii aan yaro dhooray oon damcay inaan naqaska inuu ku dhegan yahay mooday, aan xoogaa aan laabteeda xoogaa yara aan xoogaa yara cadaadis saar isidhi say aan laabteeda usoo kacdo. Aan markaa falcelintii baan damcay inaan dhooro. Markaan falcelintii dhowr isidhina waxaan arkay isla markiiba xadhig gabadha ku dabranba oo ciij ku ciijsan. Xadhiggii baan markaa waxaan idhi bal ii keena mindi baan idhi. Nimankii ila shaqeynay waa nimankii falkan ee hadda looga shaksan yahay. Iyakiiba mindida haddana ii keenay, iyakiiba haddana ila raacay, dhakhtarkii ila geeyey. Dhakhtar markaan tagnay sidii kaarka aan soo qabtayba waxaa la yidhi xaaladda iyagoo dhakhaatiirta iyo neersayada isdhoodhooraya markaan arkayna gabadha may dhimata haabay dheheen. Ani markaa cid ila socoto iyaka ka ahayn nimankaan ii shaqeynayay ma aysan jirin. Cabaar markaan joogay gabadha xaaska ayaan la hadlay, iyada dadkii iyo ninkan walaalkayaan labadaa aan wacay, dadkii iyakaa inta dambe iswaa wacay. Cabaar markaan joogay dadkiina isoo gaadhin unbaa gabadhan soo xarig kamaada fujin haa hasee wax u jiraan ba aniga dib aan miyirkayga usoo noqday. Kadib dhakhtarka waxaan ii waxaad samaysaa maan gabadha general check up ku sameeya gebigeedaba, especially qeybaha genital areaga, yani qeybta yani ma garanaysaa privacygeeda qumaata u baadhaan ku yidhi. Kadib iyaga laftoodii ereygii waxbay ka garteen, durba baaritaankii bay galeen, ha galeen, laakiin durba jawaab deg dega namayna siinin. Way isdul yaro werwareysteen, waxay noo sheegeen inay dhakhtar kale iman doono. Muddo hal saac iyo bar dambe annagoo sugayna ay nimankii damceen inay iska tagaan. Nimankii ninkan walaalkay baa nimankii way tageen igu yidhi. Waanu yeedhay, halkaa fadhiya waan wada tegaynaa baan ku yidhi. Haddana jawaab kale annaga dib isku celina maskaxdana ku noqonay, waxaan nidhi dee nimankan wax walbaa dhici karee, laba shay baa isdul saarana, marna waa kufsi, marna waaba dil, laba xaalaba weyaanba. Kufsi caddaynteeda maxaaba meesha yaalla laga sugiba, dil baaba yaallaba. Sidii baa nimankii aan u yeedhay, waxaan idhi booliska raaca, hawshan hawl dilaa meesha taalla, wax kufsi aan u sheegay marka oo shaki shaka omaana sheegay. Boolis meesha joogay iyo nin aan adeer wahay baan isku daray, sidii baa habaana loogu gudbiyey. Kadib habaana iyakuna dhakhaatiirta intay yimaadeen bay dheheen waxaad tagtaan Kaaramaara hospital tagay dheheen. Kaaramaaraan tagnay, laba dhakhaatiirta oo rape caseska u qaabilsanaa One Center Shop la dhaho baan u tagnay. Markiiba way noo caddeeyeen, walaalkay baa na tuseen waka xaaladdu meesha saas bay u dhacday bay dheheen.
Foolxun baa dhacay bay dhaheen. Haddii wixii caddaynaya qoraalan annaga waan iin dhamaystiraynaa bay dhaheen. Sidii baan xalayto hawshii kolley wax noo yimid gabadha. Waxaan halkan rabaa inaan aada uga bogaadiyo gabadha la dhaho Ubax, wasiir ku-xigeenka arrimaha dhalinyarada iyo haweenka ah, way noo timid. Rag badan oo akhyaar ah oo wasiirkan biyaha, maareeyaha biyaha uu noo yimid, Cabdirashiid Maxamed Cumar Haaguf uu noo yimid, komishineerkii gobolka ama councilka isagana waa noo yimid. Si guud baaritaankii xalayto iyo kuway galeen, wax natiijadiina ma hayno, waayo gacan boolis waa weli lagu jiraa. Booliskana wax reporteena siiyeen inuu shakigii uun ruux kusoo urursaday bay kolley si guud ay noogu sheegeen, laakiin inay cadeymo badan u baahan yihiin oo baaritaanka gacanta ku hayaan bay noo sheegeen. Annaguna kolley wixii baaritaana annagoo si guud baaritaanka wixii ka soo baxa ku qanacsana, haddana kuma qanacsanin sidii eeka ka hor dhacday dowlad deegaanka ka dhacday, mar walba in ruux qowmiyad kale intuu dilo ina haddana uun xabsi yar ama waxaana naf lahayn ama dadka uun lagu samirsiinaya lagu sii jeedinaya dhacdo ma dooneyno. Sababto tahay qofkan eega qof Soomaaliya hadduu dili lahaa maanta marxaladda ma taagnaateen, waayo laba qabiil baa laga yaabaa inay isku dhammaan lahayn baa laga yaabaa inay ma garanaysaa garawshi iyo ma garanaysaa iyo tacsiyan badan baan laga yaabi lahaa inaan heli lahayn maanta. Laakiin niman qowmiyad kale ah oo deegaanka jooga oo meel loo raacday ayna jirin oo xukunkii iyo markaa dowladda gacanta ku haysa weeyaan. Marka hal baaq baan dowladda u dirayaa. Si guud dowladda baaritaankeeda ha wado, laakiin baaritaankeeda ha noqoto mid natiijo dhasha ha noqoto oo dadka shacabka iyo deegaanka ay ku farxaan, oo hawshana sidayna usoo noqon inay ka yeeshaan strategy, inay ka yeeshaan qorshayaal ka yeeshaan. Dhacdadan mar walba way dhici, laakiin habkii dhacdooyinkan yararka loo yareen lahaa inay qayb weyn dadkay khusayso cilmigeeda leh, way aragnimadeeda leh, duqeytida hadday noqoto siyaasiyiinta iyo ma garanaysaa culimadiinka dhammaan inay hawshan hawl qaran laga dhigo. Waa arrin fool xun. Hadday weliba wax laga qaban waayana meesha meel kasi fog bay tegi doontaa, meel kasi fog bay tegi doontaa. Marka annagu dowladda waxaan ooga fadhinaa cadaalad baan ooga fadhinaa, cadaaladaan ooga fadhinaa, maantaan ooga fadhinaa, berri baan ooga fadhinaa. Kiiskana waxaan jecelnahay kiis la iskaga aamuso inuusan noqonin. Nin walbaba ku xisaabtama inaan annagu aan dhoorayno oon ku kor joogteynayno, haddaan duqeytidii deegaanka nahay, haddaan bulshada nahay, iyakuna dowladdan inayna isdhiganin ayna u arag waxa un berrina mar horena dhacay, eegana dhacay, berrina dhici doona inayna u arag. Si seriously, si yacno dhab ah ee hawsha u wajahaan baan aad dowladda uga codsanayaa. Anigoo duqeytida deegaanka ka mid ah, waxaan aad uga codsanayaa inayna hawshaas ayna sahlo u arag. Waa hawl adag oo dowlad deegaanka iska daayay. 30-ka milyan ee Soomaaliya lagu tilmaamo waa nabar Soomaalida oo dhan taabatay aanu qiyaasaya, ani keligay iguma dhicin. Khaasatan dowlad deegaan, si guud dowlad deegaanka haddana Soomaaliya oo dhan bay ku dhacday. Marka idinka warbaahintiinan Burgabo Media, Erer Media, Gamaadiid Media, aad baan idin bogaadinaya bulshadiina inaad saa 24-ka saac ugu shaqaysaan. Dadkan aad ugu shaqaynaysaan waa dadkiina weeyaan. Mas-uuliyad baa in saaran, mas-uuliyad baa laana. Dadka maanta wuxuu ooman yahay warbixin buu u ooman yahay. Warbixinta baa ka awood badan wax walbaba. Haddii aad isfahantaan, idinkuna waxaad noqonaysaa dad bulshadiina u adeeg, aakhiri adduunna waad ku liibaanaysaan. Haddaad laakiin aad fahmi weydaan meesha bulshada ka jilicsan tahay, meesha bulshada laga soo gelayo, waxaasoo dhan dadkii awdi lahay baa tihiin. Aadna waa idin mahad celinaya. Dhalinyaro soo koraysaa tihiin, horey u socdaan leeyahay. Annagana dowladda naga gaarsiiya farrintaas adag. Waan ka baxay.
Gaadhay iyo booliska oo aagaasi ku sugnaa ayaa isku dhacay. Ugaaska oo booliska ka codsaday in dadkaasi lasii daayana waxa uu yidhi:
Insha Allah, waxaan kaloo iloobay oon rabaa inaan ku daro maanta kolley dad badan oo cadhaysan oo hawshii falkii dhacay ka cadhooday baa xoogaa rabsho yar baa dhacday, oo dad yacno cadhaysan oo leh yacno maxay saa u dhaceen baa jiray. Dadka waxaan u baaqaynaa, waxaan kiiskan dowlad baa gacanta ku haya, inay dadku isdejiyaan, dowladdana gacanteeda aan laga bixin. Dowladdana iyadana waxaan usoo jeedinaynaa dadkan oo dad cadhaysan iska godooday, dadkoodii wax la yeelay shaksiyan, qoys keliya lama yeelay, iyaka laftoo in la yeelay dareensan sayna waxa usoo soo dhicinna dowladda yacni ku baraarujinaysa cadho bulsho inay jirto, ficilo inay ku dhiirigeliyaan dowladdu inay yacni tallaabo inay qaataan.
Ay jecel yihiin bay ka ahayd xumaan iyo dowladda ay ka hor imanayeen midna ma ahayn. Taa hadday dhib ka dhacay, anaa dowladda ka raaligelinaya. Dowladdan waxaan leeyahay dadka cadhaysan ee ma garanaysaa rabishka yarka sameeyey ee dhagax tuurka yara sameeyey, waxaan jecelnahay in si deg deg noolagu soo daayo, aanu dowladdan aanan ka tacsi qaadanin, dhib kale iyo hawl kale iyo meel kalena aan loo saarin, in loo arko un dad dhibaataysan oo dhibkoodii un dareenkooda rabay inay muujiyaan, in dowladduna saa u aragtaan jeclahay.
Ugu dambeyn, Guuleed Maxamed Guuleed Jabane oo ah adeerka gabadha shalay sida foosha xun loo dilay, kiiskana ilaa barbilow la socday oo warbaahinta la hadlayna wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shalay waxaa nagu dhacday geeri naxdin badan oo aad bulshada weynta deegaanka Soomaalida meel walbay joogaan aad looga danqaday yaa magaalada caasimadda Jigjiga ka dhacday, gaar ahaan qabalaha 13aad ee Keela Harar. Gabadha waxaan ahaa adeerkeed baan ahaa. Ilaa shalay hawshu markay dhacday ilaa iyo maanta hawsha waan ku jiray, marna maana ka tegin meesha. Markaa shalay gabadhii markii halkan ficilka waxaa geystay afar nin oo qowmiyadaha kale Itoobiyaanka ah. Ficilkii markuu dhacay gabadhii waan qaadnay, dhakhtar baan geynay. Dhakhtarkii markii la geeyey gabadhii waxaa lagu yidhi gabadhii waa dhimatay. Markaa waxaan ku aragnay gabadha cunaheeda waxaa ku xidhnaa xadhig baa ku xidhnaa. Waxaan ku niri markaa walaal, gabadhii kalkaaliyaha waxaan u sheegnay meesha waxaa jira shaki, maadaama shaki uu jiro walaal gabadha A ilaa Z qumaata nooga baar baan ku niri. Macnaha yacnihii waxaa ka shaki waxaa jira xaa kufsi ah in gabadha loo geystay. Gabadhii markii ay baadhay waxay tiri walaal anu shakigan ma caddayn karay, waxaad samaysaan dhakhtarka weyn ee Kaaramardha intaad geysaan halkaa ka soo caddaystay nagu tiri. Markii gabadha waan sii qaadnay, waxaan geynay dhakhtarka weyn ee Kaaramardha. Dhakhtarkii baa noo yimid, waan u sheegnay, waxaan ku niri gabadhan magaranaysaay kufsi waxaa jira, shaki waxaa jira kufsi ah, waxaan u baahanahay inaad noo baadhid. Isla markiiba gabadhii intuu baadhay yuu u arkay caddeyn buu soo saaray in gabadha yacni la kufsaday. Markaa gabadhaas oo 11 jir ah, Faadumo Sahra Uwaas Carab Uwaas Maxamed ayaa gabadha magaceeda la dhahayay. Waxay ahayd gabadh yar oo 11 jir ah. Arrin naxdin badan oo aad aan yani anigu indhahaygan ku arkay magaranaysaa dhakhtarka markuu tusiyey calaamadaha loo geystay, yani waxaan hadda aan soo bandhigi kara ma aha. Yani arrimaha nagu dhacay waa mar dil, marna waa kufsi, marna kufsigii baa de yani kufsi xun oo magaranaysaa hadda yani afkayga aan soo marin karin yaa gabadha ku dhacay. Dee arrintan macnihii arrin maanta annaga keliya noo taalla ma ah, waxay u taallaa bulshada deegaanka Soomaalida u taallaa, qayb walba, xafad walba. Dad badan baa noo yimid, xukuumadda, maayarka magaalada Jigjiga keliya noo yimid, cid kaloo noo timid oo yacnihii hawsha nooga taxsiisay, dhibaatada nagu dhacdana la qaybsatay. Marka laga reebo laba wasiir oo Cabdirashiid la yidhahdo maarayaha enterprise-ka biyaha ma jiro. Annagii macnihii moral jab baa arrintii nagu keentay. Maanta waxay ahayd in la garab istaago in dhibaatadan jirta ee maanta dhacday ee yacnihii ninkan walaalkay ku dhacday in maanta nala qaybsado ayay ahayd. Sababtoo ah maanta hadday xaafaddanada ka dhacday, berina dee xaafad kale ka dhici. Marka saa maadaama hawshu ay tahay, annagu waxaan u baahannahay walaalayaal cadaalad baan u baahannahay. Annagu cadaaladaan u baahannahay waxa weeyaan in intii raggii la qabtay, afar nin baa la qabtay hawsha ka dambeysay, afartii nin xabsiga ayay ku jiraan. Annaga gabadhii way naga dhimatay, samir iyo iimaan, laakiin waxaan u baahannahay hadda annagu waa cadaalad keli ah. Haddaba cadaaladda u baahannahay ma aha afartan nin intii yacni jeelka la geeyo oo saddex waqti cuntada loo qabto, miisaaniyada loo qabto, jiifna la siiyo, inta 6 sano ama 10 sano lagu xukumo. Annagu waxaan u rabno cadaaladda noocaas ama cadaaladda anagu u baahannahay. Gabadh baa naga dhimatay, gabadhaa naga dhimatay magaranaysaa cadaalad sax ah yaan dowladdu annaga oga fadhinaa. Taasaan hadalkii kusoo gabagabeynaya.
Waxaa ku dartaa si yar oo sheegtay, laakiin cadday macnaha gabadha adeerkeed baan ahay.
Anigu waxaan ahay gabadha adeerkeed baan ahay. Guuleed Maxamed Cumar baa la dhahaa. Markaa hawshu waa hawl aad u xanuun badan. Hawshu maadaama aad u xanuun badan tahay, cid walba yani annaga keliya nooma taalla, waxay u taallaa dhalinyar aqoonyahanka u taallaa, wiyaasiyada u taallaa, garaadyada u taallaa, culimadiin ayay u taallaa. Hawshan waxaa loo baahan yahay inaan maanta go'aan kama dambays ah oo ku dayasho mudan Aan ka qaadano haddaan nahay bulshaweynta Soomaalida deegaanka degta. Haddii maanta hawshan farcelin laga samayn waayo, beri way sii soconi. Shalay gabadha xildhibaanada agteena lagu dilay, maantana hawshan baa dhacday, berina hawshan hawl ka xun baa dhici doonta. Marka inaan isku tashanno oo hawshan odayaasha iyo culimadiinka iyo magaranaysaye iyo ugaasyada qaybaheeda kala duwan bulshadu inay hawshan go'aan ka soo saaraan yaa ila quban aniga oo weliba sax ah. Marka walaalayaal, saasaa hadalkii kusoo gebagabeynayaan.